Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Ila dhegaysta heesta qiimaha iyo sharafta leh ee Galmudug uu u qaaday fanaankii sharafta lahaa, Dayax Dalnuurshe. Reer Galmudug, I think finally inaan reer Galmudug oon anigu ka tirsanahay oo ah meesha aan ku dhashay, waxaan rajaynayaa inaan danteenna garanno. Shirka Hobyo ka dhacayana nabad iyo khayr iyo barwaaqo ayaa ka sugaynaa iyo wax Galmudug horumaru tara. Gobolka iyagu badna wuu leeyahay, rag iyo dumarna wuu leeyahay kartilo wanaagsan. Gaajiya dhibna waa ka jira, colaada iyo iskhilaafkaa dhibkaa keenay. Gobolkeennana wuu baaba'ay, Soomaalina waynu baabi'inay. Reer Galmudug, I think maanta inaynu final baddeenna inaan dhisano, dekad inaan dhisano, dhulkeenna inaan biyo iyo nolol dalkeenna u samayno, waddooyinka inaan dhisano, businessku saabuubin inuu u noqdo. Reer Galmudug rajo wanaagsan ayaa laga sugayaa ragga Soomaalida ah ee maantay toole shirka u fadhiya. Aad baanan ugu faraxsana final reer Galmudug intay fadhiistaan inay aayahoodii ka tashaneen. Galmudug anigu waan jeclahay, waa my birth place, waa meeshaan ku dhashay, waa halkoo aabbahay ku dhashay.
Ruuxi Cabudwaaq, Hobyo, Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq, Hobyo, Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay. Ruuxi Cabudwaaq, Hobyo, Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq, Hobyo, Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay.
Reer Galmudug, tashada, karti Ilaahay waa idin siiyey, bad Ilaahay waa idin siiyey. Wiilasheenna dagaal iyo dhibka waxa u koosgareeya waa shaqola'aanta. Gobollada Soomaaliya gobollo badan baa ina la mid ah. Dad karti badan baynu nahay, dad sharaf laynu nahay, danteennaa isku jirto. Reer Galmudug waa wiil iyo abtigiis. Reer Galmudug dan baa isbaday, ma kala tegayno, walaalaynu nahay, wiil iyo abtigiisaa nahay. Waxa weeyaan danteenna aan garanno, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Reer Galmudug oo gurigaagu waa gulmudug, qurxi gurigeenna aan qurxinno, aan isku duubanno, danteennaa ku jirto. Inaynu iskala qaybinno oynu sidaa shan farood, 10 farood oo kala tagta noqonno waxaa ka roon saa inaan isku noqonno 10 farood oo iskaashatay ayaynu horumar ku gaaraynaa. Reer Galmudug dad wada dhashaa tihiin, walaalaa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin. Ilaahay baa isku meel nagu beeray. Wiil iyo gabar gacmahaan isqabsanno, danteennana aan garanno. Sharaf historyga Soomaaliya markaad fiiriso, dad waxaa nahay waddaniyiina oo sharaf leh oo dad jecel oo dal jecel, laakiin qabiil iyo colaad ayaa qayrkeen inaga reebtay oo ina indha tirtay oo dhulkeenna inaan dhisanno inoo diiday. Lama huraan waa cawska jiilaal, lama huraan waa dalka Soomaaliya, lama huraan waa meeshaad ku dhalatay.
Ruuxi Cabudwaaq, Hobyo, Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq, Hobyo, Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay. Ruuxi Cabudwaaq.
Hobiyo Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Dhuuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u haay, ogow dhidibada u haay, allow dhidibada u haay, ogow dhidibada u haay.
Waxa weeyaan, waxaa la yidhi isma hurtooy ha ishallayni, isma hurtooy ha ishallayni. Markaan soo baxaynay oo odaygaygu UN u shaqaynayo, Barasiiska maalintaan baraynay, ayaa waxaa ila joogay gabar ina abtidayda dhashay. Markaasaa waxaa joogay intaasoo gabdhood oo kaleeto oo lacag wadata. Gabadha ina abtiday dhashay way xanuunsaneed. Markaasaa inta dhinac la ii saaray baa laygu yiri, "Canabey, gabadhani way xanuunsan tahay, caafimaadkana way nagu reebaysaa. Maxay ahaytoy, intanoo qofoo lacag wadata ayaa joogtay, aynu booskaa gelin." Gabadha inaabtiday dhashay, aniga oon lacag haysan oon waxba haysan ayaan Nairobi markaan imid gurigooda imanayay oo layga soo dhaweynayay oo layga sooray oo aan ahaa habaryar macaan. Weligay waan aqli badna, waan yaray markaa, dhowr iyo 20 jir baana. Waxaan ku iri, haddaan anigu jiro uga tago yaa qaadanayo? Haddaan anigu jiro uga tago yaa qaadanayo? 2 sano yaan u xayirna. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta magaalada Edmonton baan ku wada noolnahay. Intay dhakhtar heshay, dawo heshay, ayay guursatay, awlaad xalaal dhashay, meel degantay, weliba eerna wax tarta. Maalintaan soo degay magaaladan ee maqashay isbitaal markaan imid iyadoo socota oo gabadha layga keenay furmaa, gabadhayda la qalay, dadka ugu horreeya ii yimid ayay ka mid ahay. Walaashay baa dhashay. Joodariga markaan gurigaan soo koreeyay aan soo degayn, habaryar joodariga u horreeyey qofka ii keenay intaan alaabta kasoo raranayay bay ahay. Dadka reer Galmudug waa sidaas. Dadka reer Galmudug waa sidaas. Waa wiil iyo abtigiis. Dagaal ayaa dhisantankii, dagaal qabiil baa dhacay. Eedaday Xaawadiini wiilkay dhashay Calibaashina dhinacanu ka soo gala, dhinacanna walaashay Barni eedaday dhashay, aabbahay da'dii ka weynayd, wiilkeeda baa dagaal ka soo gala. Walaashay wiilkeedana waa dhintay, wiilkii eedaday dhashana waa dhintay oo iska soo horjeeda. Waxaanu imid galabkii aabbahay oo ooyaya, uu u ooyaya wiilkii awowga uu ahaa iyo wiilkii walaashi dhashu abtiga u ahaa. Reer Galmudugow, saasaynu naha. Waa inaan ka baxna taa, waa inaan iska bedelno. Innaguna waynu isqarribni, Soomaaliya o dhanna waynu qarribni, isma hurayno. Ilaahay baa isku meel nagu beeray, waa wada dhalanay. Maxay ahaytoy, wuxuu yiri meesha la yidhaahdo Balambal ayaa waxaa socday laba nin baa sheekaysanaysa, nin baa daba socda. Markaasuu yiri, nin horta waxaan ku weydiiyey ninkaan, nimankaan ree hebel annagu maba aanu nihinoo halkaa iyo dad, maxay ahaytoy, dadka Jigjiga iyo inta ka dhex leh Puntland iyo halkaa iyo Kenya, Etoobiya degan baan la dhalanay. Nimankan horto nima maxaa iskaale daba dhigo annaga nagu daray? Markaasuu wuxuu wiilkiiba hadalkii maqlay, iska meel bay ooyanayaanoo dee waa iyaguna ma arkaana, waa sheekaysanayaan, waa abtiyadood, waa daba socda. Markaasuu ku yiri, "Dhabahan raqood yaa iskaaya daba dhigay? Dhabahan raqood yaa iskaaya daba dhigay?" Raqo waa meel ku taalla iyaduna probably nawaaxiga Caabudwaaq iyo Balambal. Markaasoo wuxuu yiri, "Dhabahan raqood ayaa iskaaya daba dhigay." Minis waa wada deganahay, waa isdhalay.
Ma kala tagayno. Gadaal bay fiiriyaan, waa qosle, waa wiilkii abtiga inaad hortoo dhashay abtiga u ahaaye. Waxaan tegay magaalada Caabudwaaq, waxaan tegay tuulo Digix meel la yiraahdo oo reerkaygu degan yahay, ilmo adeeraday iyo adeeraday caruurtoodu degan yihiin. Markaan tegay yaan waqooyi baan ka imid, dhowr beri baan lasoo joogo, dadka baan soo barto, waa noqda. Marka waa soo markaan soo noqonayay yaan ku iri, magaaladii haliigu celi, meesha waa la lugaynayaa, waa tuulo, waa de meesha xoolihii joogaan. Magaalada Caabudwaaq haliigu celiyo. Markaan soo noqday ayaa laygu yiri, waxaad raacaysaa, waa 93 miya 92, colaadihii ugu xumaa baa taagan. Markaas waxay ugu dheheen, waxaad raacaysaa ninkan iyo gabadhaanaad raacaysaa. Markaasaan ku iri, dadka wiilkay gabadhiyoy. Markaasay igu dheheen, waa ree hebel. Markaasaan ku iri, oo magaalada Caabudwaaq sotay oo tabalasadu ka dhacayso la dhahayay ree hebel baa laga baqahaya. Markaasay igu yidhahdeen, kuwaanu ree hebel kaas maahane, waa ilma, waa annaga nagu soo dhex kareen oo annagaa dhalay, waa ilmo hebelo, ma ahan ayagu. Dadka iyo ayagu waxa laga wacayo oo la wareejinayo oo laleeyahay waa balaayo, waa Caydiid iyo ciidankiisi. Kuwaanuna Caydiid bay dad ugu xigaan, laakiin generation to generation halkaanay ku dhasheen oo ku koreen oo dadkan waa la isdhala. Qosol aad bay kelmaddaa arrintaa weliga baa soo raacay sida baan ku nimid. War dadku ma waalan yihiin baan iri, war dadku ma waalan yihiin, maxaa ka qaldan? Haddaba reer Galmudugow, isma hurtoy, ha ishallayn, saasaa tihiin, walaalaad tihiin, ilmo abtibaa tihiin, ilmo eedaa tihiin, sodog iyo seedibaa tihiin. Dantiina aqoonsada. Waxaa wiilasheenna baabi'iyey oo rogaya dalkeennu beera maleh, webiye maleh. Waxaa dalkeenna rogay oo qarribaya baddii Hobyo. Meeshaa Dayaxdal Nuursheesta ku qaadaya waa baddii Hobyo. Haddii baddaana loo soo daayo, 350 kilomitr bay u jirtaa borderka Etoobiya. Marka halka Caabudwaaq la mariyo oynu dekadaa intaynu guryahayaga dharka iyo alaabta taalla, waxyaabaha yaalloo dhan intaanu containerka buuxinaynu u dhiibi lahayn Galmudug iyo ilaa dalkeena meel kastuu tahay. Markaasaan dadka u geyn lahayn, Sacuudigaa looga diri lahaa, wax walbaa looga diri lahaa, cuntada raqiiskaa gaari lahayd. Cuntada ama dekada Muqdisho ka timaada ama ta Boosaaso ka timaada ayaa dalkeena timaada, meesha deegaankeena timaada, iyadoo qaaliya nagu timaada. Waxa dadka inaga reebay waa dekad la-aan iyo biyo la-aan. Maalin walba biyaynu isku dilaa oo dadkeenu raggeenu isku dhameeya. Haddaanu nahay gabdhaha reer Galmudug, diyaar waxaanu u nahay inaanu hanti intaanu bixino aanu wax alla waxaanu qaban karna dhisno. Kartina Ilaahay waana siiyo, waa samayn karnaa. Gabdhaha reer Galmudug ragga kama dhacaan, laakiin walaalayaalo, walaalayaalo oo walaalayaalo, ragga Soomaaliyeed iyo ragga reer Galmudugow, shirka Galmudug ka socda nabad ku keen, ha noo daneeyo. Hooyada mid u daneeya ha noqdo, caruurta mid u daneeya ha noqdo, dalka mid u daneeya ha noqdo. Sidaan dekad ku dhisan lahayn, sidaan dhulkeena biyo ku gashan lahayn, sidaan beero uga samayn lahayn dhulka asaga ah. Caabudwaaq beero ka baxayo aada qurux badan baan arkay. Also dhinacan kale Xaradheero weligeed beeraa ka bixi jiray. Dhulka dhul waxaa jiro wax walba maanta technology baa la helay, waa la farsamaystaa. Ilma adeerayaalow, dadka gobolkeena ugu dhisma liita oo ugu maanta liiteen, aanu badiyo inagoo bad haysano inaan dadka ka hoos marin. Xataa donation gidigayo qof kastoo reer Galmudug ha laga aruuriyo, ha laynoo dhiso dekeda. Waxaynu qabsan horumar aynu gaan, aynu isku tashan. Islaamka meel kale inaynu aadno uma baahnin. Haddaynu dhisano oo gobolkeena aan hagaajisano, uma baahnaanin. Ilmo adeerayaalow, khilaafka inaga daayi, siyaasiyiinta ina qaribayo, ina kala fogeynayana inaga qabta, aanu dalka dhisano. Reer Galmudug haddaynu dhahay, haddaynu wax dhisnana sakan baynu ku dhisi karnaa. Inaynu wax burburinana wax waa burburin karnaa. Wax burburis waa soo aragnay, aan joojino, aan dalka dhisano, gacmaha isqabsano, danteenna u midowno, isma hurayno. Shimbirta waxaa la yidhi cirka tagta irsiqeeda dhulka. Reer Galmudug qofkii ku dhashay meel kastuu tago, Caabudwaaq baan anigu ku dhashay.
3 sano markaan jiraa reerkaygu ka guur. Never ever. 90 waxaa igu xigtay 93-ga bilowgiisii markaan soo visit gareeyoon imid. Never ever weligay ma arkin dib dambays. Dadka igu dad igu xiga dadka kama garanayo. Haddana meeshuu aabbahay ka yimid oon anigu ku dhashay, dhulka waan ka jecelahay, dhulkana way iiga qaalisantahay, waayo waa halkaan ku dhashtay. Marka reer Galmudugow, danteena aan garano oo danteena aan qabsano oo aan meel ka soo baxan oo aan ha noqono reer Galmudug. Waxbay haleeyaan baa la maqlay, waxbay hagaajiyaan ha la maqlo, oon dalka dhisno. Waynu qaban karnaa. All we need is a dekad iyo jidad. Haddaynu helno, innagaa business walba inoo imanaya, business walba inagu inoo imaanaya. Nabad ayaynu u baahana iyo dekada. Waxa colaadaha iyo dhibka inagu keenaya iyo biyo inaan isku layn iyo geel in la kala dhaco waa dekad la-aanta. Aan dekad dhisan oo gobollada kale aan la siman oo qeyrkan aan la siman oo dalka aan dhisan, wiil iyo gabadhba dhexda marada aan ku xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.